Waxaa weeye sheekadii Dhulbahante baabkeeda anigu waa ka baxay, sheekadii Isaaq baabkeeda waa ka baxay. Waar Isaaqow raalli ahaada, waar Dhulbahantow raalli ahaada. Kaanii lam asmac, anigoon maqlinba, waxba ka ogeynba bay iga tahay arrintaasu. Wixii Hartiya iyo wixii Dhulbahanta iyo wixii Isaaqa iyo wixii ummadda kale ah ka hadlayna hadii Ilahay gudma, arrintaas saasaan uga baxay. Nin Dhulbahanta halkan waa soo geli karaa, nin Isaaqa waa soo geli karaa, salisituun waa ka sheekeyn karaa, Qur-aan waa ka sheekeyn karaa, saliga Nebiga waa ka sheekeyn karaa, wax fiican waa ka sheekeyn karaa. Laakiin arrinta Gooja Cadde iyo arrinta Dhulbahanta iyo Isaaq halkaan muraayadan mamnuuc bay ka tahay hadii Ilahay gudmaayo. Waxaa intaa ii dheer, Dhulbahantow, haddaad Muslim tihiin oo aad rabtaan Ilaahay inuu idiin gargaaro oo guul idin siiyo, adeerow gacaliya carruurtayda iisoo celiyo. Haddaad Muslim tihiin, shahaadataan, dhaqan fiican leedihiin, gob tihiin, nasab aad tihiin, xidid fiican aad tihiin, awowyaalkayga aabbahay dhalay aad tihiin, kuwii walaalahay dhalay aad tihiin, kuwii carruurtayda dhalay aad tihiin, carruurtayda idiin afduuban oo dhowr iyo tobanka sano idiin afduuban oo aad iga qariseen oo dhaqanka Islaam iyo dhaqan gaalaba xaaraamta ku ah, haddaad Muslim tihiin oo aad ashahaadataan oo aad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi rumaysan tihiin oo aad gob tihiin nasab ah, ya Dhulbaanta carruurtayda tus. Intaa waa aamusnaa. Waxaa saas aan ugu qalalay oo jirkayga u baaba'ay waa murugo, waa murugo. Anigu intaasaan idin leeyahay, Dhulbahantow, carruurta Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar u dhalay ee aad abtiga u tihiin yaa ii aniga Gooja Caddeeya Laascaanood. Haddaad run rabtaan, taasaan idin leeyahay. Afaarihiinana waa ka baxay. Haddaan idiin hiilalayo oo aan Muuse halkaan habeen walba ka canaananayay oo aan lahaa war ciidanka ka saar Muuse, Ilaahay baana markhaati ka ah. Halkaa wax munaafaqnimo ah kama sheegin. Ilaahay cerya dhul uumay yaa markhaati ka ah. Halkaa waxaan ka lahaa war Muuse ciidan ka qaad, war Isaaqow nimankan walaalihiina daaye, war dhulkooda u daaye, war ayagaa xor u ah, war say doonaan ha ka yeeleen, war maaragtay idinkuna waxaa fiir laba dhowr eray baan ir keliya. War qadiyadiina Dhulbahantow Soomaali oo dhan baa taageersan ya, laakiin daaroodnimo iyo huuhaa iyo lula iyo waxa kan kale iyo beenta naga daaya un baan hal dhowr jeer iri. Ya, intaasaan iri keliya, waxaan kale oo beenbeenta ah inaga daayay. Laakiin qadiyad raadsada yaan dhowr jeer iri. Wixii baa yaan dhowr jeer iri. Wixii baa waxaa la geliyay geyr. Marka geyrkan Hartiyeed iyo geyrkan Kablalax iyo geyrkan Daarood, anugu tareenkiisa waa ka degtay Dhulbahantow, khalaas. Ilahay gudmaayo, waxba hay dhaaranina, waxba haysoo dhaaranina. Haddaan anugu qori ku hayay iyo haddaan anugu maaragtay dulmi ku hayay, raalli ahaada, cafa alayhim saabax. Keliya waxaa inoo taalla keliya waxaa weeye, haddaad Muslim tihiin, ashahaata oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi aad rumaysan tihiin, carruurtayda dhowr iyo tobanka sano idiin afduuban oo gaalada Maraykanku igu wareejisay aniga, inaguna aan ka xishoonahayo, haddaad ashahaataan oo muslimiin tihiin oo aad Ilaahay faraj inuu idiin furo aad rabtaan oo kurbada Alla idinka qaada inaad rabtaan, carruurtayda idiin soo celiya. War haysta, haysta idinku korsada. Idin godka ku rideen carruurtayda aad ii diideen inaan la hadlo iyo inaan arko. Waar Ilaahay ka baqa niman yo, haddaad muslimiin tihiin, haddii Ilaahay gudmaayo. Anugu intaasaan idin leeyahay, waana idinka warsugahayaa. Garaad Jaamaca, garaadka guud ee Dhulbahantane, gurigaygaan ku martiqaada carruurtaasne isagaa gardaadiyey. Intaasaan idin leeyahay, haddaad shahaadataan weeye, intaa ka badanna ma aamusnaan karo. Gaalna nin anigu u dacwooda ma ihi, haddii Ilaahay gudmaayo. Anoo carruurtii sharciyan gaalada ugu wareejisay yaan iska ilmeeyaa sidii Nabiyullahi Yacquub oo Nabi Yuusuf ceel looga riday, walaalihiis ay ceel ku rideen. Waxaa waaye carruurtayda niman yahow iisoo celiya, tusa, haysta, korsada. Hadda waaba qaan gaareen, midna bil baa u hartay sharciga Maraykanka inuu qaan gaaro. Hase yeeshee cuqdad baad ku beerteen, cuqdad baad ku beerteen. Garaadyada Dhulbahante dal iyo dibadba, shanta qaaradood adduunka, waxaan ka codsanayaa carruurtaydii hala i tuso, haysta idinku hadaad Muslim tihiin. Waana inka warsugaya Dhulbahanto. Afaarahan Gooja Caddane ee dhagaysta, ciyaalka iga soo dhaaranaya meel walba, dal iyo dibadba, iyo naagaha i dhaaranaya oo Dhulbahante, dhagaysta haddii Ilahay gudmaayo. Taleefonkii baa xagga iga jira. Marka saasaan idin leeyahay haddii Ilaahay gudmaayo.
Ilaa caruurta, caruur baa laga tusa wax ii jawaaba. Hooyadaa ka duceysa waxyawaalan boolka dulufka ee qoraxda ku dishay hadda. Hooyaday hadaad rabtid inaad idambaajisid, hooyaday anoo ka ducaysanaya wixii iga soo ceyrsaday oo ii diiday inaan la joogo waad garanaysaa, oo habaarkooda qaba, kuwa habaarkooda qaba. Hooyaday inaan maaragtay la noolaado oo u khidmeeyo oo la joogo oo ag joogo, wixii ii diiday oo habaarka qabay waa taqaanaan. Yidhaahdo yaa wuxuu yidhi "I don't care Muqdisho." Marka "I don't care Gooja Cadde" anuu hadda kuma lihi, anuu hadda kuma dhahayo, laakiin waa ka baxa faarahaas maadaama naftaydiiba halis la geliyey oo la iisoo dhaaranaya aniga halkaan naaga iyo nimanba tii hadashaaba ay aniga iisoo dhaaranayso. Wareer farina waa ka baxa. Talo waxa ii dhaaranaya mahorgallo Dhulbaanta aba mise waa kuwa qaadan mise waa kuwa waalan, ma aqaan haddii Ilahay gudmayo. Marka afaarihiina waa ka baxay. Isaaq iyo Dhulbaanta idinka idiin taalla haddii Ilahay gudmayo. Kaliya aniga carruurtayda ilmaaryaalow, haddaad Islaam tihiin, muslimiin tihiin, itus haddii Ilahay gudmayo. Bas intaasaan idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayr. Midna waa ka horjeedaa Soomaaliya ay dadkii muslimiinta Soomaaliya isku laynayso, isku baabi'inayso, isku horkeenayso, iyadoo sheekada iyo qorshaha reer galbeedka ku shaqaynaysa. Waa ka horjeedaa. Waxaa intaa ii dheer, anugu Daaroodnimo ma aaminsani, ma aaminsani, xataa Mareexaannimo ma aaminsani. Mareexaannimo I don't believe it. Nin Muslim ahna Mareexaan waa Ilaahay baa iga dhaliyey, Daarood waa ka dhashay, waa ehelkay. Wixii aan tari kara waa taraya, wixii fiican waa ku taageeraya, dulmi iyo gardarro iyo xaaraanna ku taageeri maayo. I am a Muslim ba halkaa igu qoran. Ninka intaa igu xurmeynayo igu xurmee, kii kalowna dee aday ku taallaa. Aniga jannana iima haysid, naarna iima haysid, bani aadamna anigu ma raaligeliyo, Ilahay baan raaligeliya, Ilahay baan raaligeliya anigu. Muslimkana nabad Allah dhex dhigo, muslimkana Allah kala qaboojiyo, muslimkana maslaxad khayr qaba Allah dhex. Waxaa laygu nacay soo waxaa warxumo tashiil iyo munaafiqiin qabyaaladiista noqo maa waxaa laygula dagaalamayo. Raalli ahaado Soomaaliya, raalli ahaado. Isaaqow raalli ahaado, ilmaha riyaalow raalli ahaado, yaa Isaaq, Isxaaq raalli ahaado, yaa Dhulbaante raalli ahaado, yaa Daaruud raalli ahaado, yaa Hawiye raalli, kulligii raalli ahaado. Faarihii nin waa ka baxay, waana ku wareeray, waana ku jaag wareeray. Marka arrimahaas idinku meeshaad iskala dhacaysaan, idinka idiin taallaa ama firi. Marka barnaamijkeeni baan gelaynaa haddii Ilaahay kudmahayo. Waxaa weeye marka waxaa weeye, okay, haddii Ilaahay kudmahayo, sheekadu adeer, sheekadu nabad nabad waa dhaaftay. Anigu nabadoon baa nahay, wax dila iyo dagaalamana ma dhaho anigu. Muslimiinta heshiisiiye hataad awoodin soo maaha, u duceeye, khalaas. Aniga marka maxaan awoodaa maanta? Inaan idin duceeyo. Ilaahu nabad, nabad khayr qabta Allah idin dhex dhigo, nabad khayr qabta Allah idin dhex dhigo. Afaarihiinana waa ka baxa. Maxaa kale? Habartii halkan soo fuusha hadday maalayacan rabto, saliid saytuun bay ka sheekayn, wax kale ka sheekayn mayso, Dhulbaantana ka sheekayn mayso, Isaaqna ka sheekayn mayso. Maxaa kale? Soo sheekada intaa kuma dhamma. Xaalna qaat, miskiinka Allana xaalka qaat, raaligelin ba iga siiye. Laa Isxaaq walaa Dhulbahante walaa Daarood walaa Hawiye walaa Jinni walaa Jan walaa Soomaali. Qaala Allahu, qaala Rasuul, qaala saxaaba. Ilaahay baa saa yiri, Ilaahay baa rasuulkiisa yiri. Intaan ka sheekeynaya Dhulbahanta iyo Isaaq, saliid saytuun baan ka sheekeynaya. Haba wareer. Waxaa intaa ii dheer, ilmaharyaal, haddaad Dhulbahanta muslimiin tihiin oo aad rabtiin Ilaahay inuu guul idin siiyo, yaa ilmaharyaalow, carruurtaydii itusa. Haddaad ehel tihiin, Soomaali tihiin, oo nasab tihiin, oo ehel tihiin, oo xidid tihiin, Oo dad sharaf iyo karaamo la aad tihiin, carruurtaydii tusa idiin afduuban dhowr iyo tobanka sano. Intaa ka badan ma aamusnaan karo. Nin odayaan ahay, ceraystay, gar iyo gafuur baa caddaadeen, xaq baan isku leenahay. Haasha yaan lagu dheelin, daaroodnimada yaan lagu dheelin, ehelnimada yaan lagu dheelin, ya yaan lagu dheelin, yaan lagu dheelin xididnimada. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Carruurtayda halay tuso, tuso Dhulbahantow, garaadkiina, shiikhiina, shariifkiina, qurba joogtiina, kulligiin gogol baan idin dhigta. Salaadii baa la joog waraana ceebayn. Hadda waa ka waran waaye. Hadda waaye Isaaq maxaad uga qaylinaysaan marka? Waaye Isaaq maxaad uga qaylinaysaan marka? Soo dulmi maa waxaad ka sheeganaysaan? Dee dulmiga iga daaya, anigane dulmiga iga daaya haddaad muslim tihiin. Maceeb baa intaas. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuui min alqowl ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla xumaan in lala jahro qofkii la dulmiye mooye. Qofkii la dulmiye waa la idulmiye waa dhihi karaa. Dhulbahantow, waad i dulmiseen. Aniga gabadhaas waa is jeclayn, way i jeclayd, indheheeda iga jeclay, waa ii quuri weydeen. 7 sana dayriseen gabadhaas. New York baan ka cararay, Seattle bay iiga daba timi. Haye, geyr baad ninkeeday doorad, waad ii dayn weydeen. Haye, waa isku baabaan ayadoo jecel, maskaxdii bay bad ka waasheen, ayadoo dhan khafiif. Aradeerow gacaliya, ayadoo ilmeynaysa warqadda saa uu markaas siiyey oo maxkamad baa laygu khasab layga fura. Okay, haye, adeerow gacaliya, sheekadan tafaashiiseeda ma geli karno oo wax fool xun yani inaa hadda ilmeeyo ay haysa. Wallaahi billahi tallahi markaan xasuusto. Marka nin waxaa weeye, anaa gaaladii igu wareejisa, waa idin siiyey, waa la ii soo ceshay, waa idin siiyey, boolis waa idin siiyey, waa idin siiyey. Waa ceeb bay ila noqoto, ceeb bay ila noqoto hooyo inaan ka qaato. Intaasoo jeer baa la ii soo celiy, waa u celinaya. Maxaan diiday hooyo inkaarteeda inay ku dhacdo? 2020 warqaadaa la yidhi maxkamaddii been. Hay, anaa mas-uulka warqaada carruurtaada. Wallaahi baana saa ugu leexan. Maxaan diidahay hooyo inkaarteed inay xaq tiraahdo intaan ka qaata ay ku dhacdo? War annagu gob baa nahay, niman yaw xishooda oo ahayn carruurtana korsada qaatane, laakiin ceeb wey inaad ii diidaan inaan la hadlo carruurtayda. Carruurtayda inaan la hadlo ama aan arko ama aan u guuriyo ama jaamacadaha ugu fiican aan geeyo ama aan business iyo ganacsi u furo ama aan ka warqabo ama kuwii dhexli lahaa ay noqdaan, inaad u diidaan ceeb weeye. Ilaahay ka baqa, ittaqu Llah tabaaraka wa tacaala. Ceeb weeye. Allahna idiin gargaaro. Anigu idinku farxi maayo, dhibkiinana kuma farxsani, waana idiin hiilinayey 50-kaa beri, idinkaan idiin hiilin halkaa aan fadhiyey. Wallaahi billahi tallahi idinkaan idiin horgalayaalka ah ay meel mar dhigeen oo gogol dhigteen Mareexaan oo meel walba ay dhigeen. Dabcasar, Dabcasar, Isaaq, Isaaq halkan soo saar oo Isaaq hataan halkan soo saar. Isaaq soo muslimiin maaha? Maxaan u dhim? Maxay dhimeen? Maxay ii dhimeen aniga Isaaq? Adigana haddaan ku dhowro, walaalow, maxaa dhibka ku haysta u yahay? Adigana muxuu yahay dhibka ku haysta? Walaalow, walaalkaa la heshiiye. Walaalow, walaalkaa la heshiiye. Walaalow, walaalkaa ha dulmin. Walaalow, walaalkaa ha dulmin. Walaalow, walaalaa tihiin. Walaalow, ha isku jabinina. Walaalow, dhiiggiina kala qarsada. Walaalow, maaragtay, yani Ilaahay ka baqa. Walaalow, qabiil, walaalow, Ilaahay, dulmigu waa xaaraam. Walaalow, isu tanaasula. Walaalayaalow, ciidan kala qaada. Walaalayaalow, heshiiya. Ilaahay ka baqa. Haddaan iri, maxaa iga rabteen? Anigu yani waa yaabana. Marka Soomaali waa dulmigaas, waa xaaraantaas. Hadda ka hor baa Mareexaan iyo niman deris la ah ciidan baa loo keenay. Anigaba dirba uma jeeda Mareexaanka, waxaan dhahay, war jooga, war Ilaahay ka baq, war dadkaas iska dhaaf masaakiinta. Taariikh weeye. Odayaasha direed madaxaas cimaamad bay saaraan markay arkaan suldaankii halkaan ku dhinta direed, halkaan u deganaa. War Mareexaan oo ka jooga, war Ilaahay ka yaaba. Kuwa munaafiqiina waxay dhahaan hala galo, gala buufiya, 40 baa laga dilaa. War ka jooga maalin labaad, war Ilaahay ka baqa. War maaragtay nimankan masaakiinta meesha degan wadaadada ah qur-aankooda akhrisanaya iska daaya.
Maya, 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 maya. Niman alkoolistayaal Mareexaana saa 60 baa laga dilaa. Say dhahaan, war ninkaan taladiisii baan diidnay, war ninkaan miskiinka ah. Maalin saddexaad aan war jooga, war wixii ka dhintay ka dhintay, war jooga. Hadda waxay dhahaan, war ninkaan Alla muxuu nawaaniyey, Alla muxuu run noo sheegay, Alla muxuu Ilaahay ka baqana yiri. Anigu munaafaqad kuma shaqaysto, wallahi ana ku shaqaysan billahi tallahi. Ya munaafaqad kuma shaqaysto, Mareexaan ahaado, Jarteen ahaado, Hawiye ahaado. Hadda haddii la gudmaayo dacaayadda la fidiyey hadda dadkan magacan Jarteenka waa jeclahay. Annaga Majeerteen baa boqortooyo horta noo Daarood Almajerteeniya waa boqortooyada, xurmad baanu hayaa boqortooyada, halkaas ayay saaranta. Haddii ilahay gudmaayo waa siyaasiyiin, siyaasadoodana waa ku jirayaan haddaad ka hor timaadid. Marka Puntland, Puntland, heesta Puntland anaa iska lahaa waagii aan isli Zaytuun ka sheekeyn jiray. Ninka horta Puntland iyo dhan, reer Puntland iyo dhan, anigoo ku haya Puntland, Puntland bay codkayga gashadeen. Kabacdina music bay u samaysteen, heesta calanka iyo heesta qaranka Puntland bay ka dhigteen. Marka taasna hadda aniga walaalahay mirahaygii iyo waxaygii xataa lacagii kuma siino, war dabcasar baa iska lahaa xataa ma oran. Nimankaa Majeerteen niman caqli badan weeye. Dagaalkan socdana anigu waxaan dhihi lahaa Isaaq, war niman yahow, nimankaa iska afgarta oo nimankaa la heshiiye, oo Isaaqow idinka iyo ayaguba nimankaa maamul inta u dhistaan aayar banaanka ka mara labadiinuba. Anigu intaasaan dhihi lahaa walaalaha Isaaq. Waxaan dhihi lahaa dagaalkan dagaal fog weeye, kama bixi kartaan, wallahi kama bixi kartaan iyo billahi tallahi. Etoobiya meesha ku jirta, meeshaan ilaa iyo halkan baa la rabaa Laas Qoray in laga maamul goboleeda la sameeyo, waana la dhisahayaa. Lacago xoog la hadda la aruuriyaa oo millions ah, ma garatay, oo lagu dhisay maamul goboleedka. Haddii ilaahay kudma dowladaha bixinaya, cid walbaa bixinaysa, hubkaa la bixiyaa, wax walbaa la bixiyaa. Marka Isaaqo, anugu wax badan baan ogaa, idinkana waa idinla talinaya Isaaqo. Waxaan idin lahaa war lafihiina isku aruursada oo energygiina iyo tabartiina iyo wixiinaan isku aruursada, Etoobiya idinla diraraysa. Xaggana waxaa la kicinayaa ama la bilaabayba in la kiciyo haddii Ilahay kudma Gadabuursi. Aakhirkana waxay rabtaa, wallahi billahi tallahi, Saylac bay ujeedaa, wax kale uma jeedo. Halkaana lagaa naafeeyo, tabarta iyo ciidanka lagaa laayo, xaggana lagaa kiciyo, adigana laisku kaadiro, jalla Isaaq divide and conquer, laisku kindiro, laisku kinjabiyo, ma garateen? Halkaana tartiib loo qabsado. Hadafka Etoobiya iyo gaalo waa beesha dhexe in la curyaamiyo, ama ogow ama ha ogaan. Wax badan baan anigu ogahay haddii Ilahay kud miskiinka Alle beenna ma sheego. Daarood Kenya Amxaaru wataa, Daarood Etoobiya Amxaaru wataa. Hubka la adeegsanayna waa labada Daarood oo Soomaaliya maanta la rabo in lagu qabsado. Cid iyaga u danaynaysana ma jirto. Geyrkan qabiilka ah waa iska caadi, normal weeye. Amaa Dhulbahanta xaq bay leeyihiin. Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Dhulbahanta deegaankiisa xaq buu leeyahay inuu dhisto, inuu maamul dhisto, inuu ciddu doono ku darsado. Isaaqna saasaa u fiican inaysan waqti isaga lumin, Jarteenna saasaa u fiican. Anugu marka waxaa ay keliya walaalay Daarood aan weydiiyey, war inaad Khaatumo State aad dhistaan jaala Daaroodo minka daacad ba daacad minka ta oo maamul run oo madax banaan weliba, oo aan ahayn sida maamulka Axmed Madoobe oo kale, oo hadda weliba laga takhalusayo, oo Axmed Madoobe ya Allah iyo banaanka la dhigahayo, maadaama Huraal Kenyatta uu ku tiirsanaa banaanka la dhigay. Ninkan hadda joogane haddii dartaan oo East Africa oo dhan siyaasadeeda u qaabilsan waan Mareexaan. Dhulba Mareexaana Dhulbaanta ma diidin, wuxuu dib isugu dhigay Mareexaan. Runta anaa idiin sheegayo, Mareexaan wuxuu diidan yahay geyrkan Harti Kablalax jig jig jig. Fiiri, intaan Caabudo hadda aan joogay, Ogaadeen iyo Mareexaan baa isku dhuftay. Mareexaanku waa sabreen, sabreen, sabreen. Nimankaana soo weeraray, ayaguna waa weerareen. 30 nin baa ka dhimatay nimankan Ogaadeenka. Waxaa la bilaabay marka Liyu Booliski iyo wixii. Waxaa la yidhi hadii 400 nin oo Dhulbaanto oo ay qoreen baa jira, hadii Ilahay gudmahayo Dhulbaantaa loo qoray. Waxaa la yidhi, haye Dhulbaantay, Liyu Booliska keena, Majeerteen keen, Ogaadeen keen, haye hangal. Mareexaanku waxay diidan yihiin, sirtana waa u sheegaya Dhulbaante, in la idin adeegsado oo Daarood dhexdiisi la idin adeegsado. Dhinacan Kismaayana fidnada tan iyo dhooqada tan Daarood dhex taala yaa la idin gelin. Labadaa pointaba anigu waa iga talo. Wixii intaa ka soo haray, Anigu aabbahay idinkaa dhalay, walaalahay idinkaa dhalay, carruurtayda idinkaa dhalay. Haddana halkaas wax cajalad ii buuxda oo rag Dhulbaanta ay ii dhaaranayaan ma malayn kartid. Waana rabay inaan idin garab istaago ilaa iyo inta arrintaan meel u dhacayso, laakiin sheekadaa waa ka baxa, waa soo xiray. Waa doqontii Nebi Muuse u hiliyey, sheekadeedii baa halkan taalla. Ciddii kaloo idin taageeraysa ama idin garab istaagaysa ama idin hilinaysa ha idin garab istaagto. Afaarahan Isaaq iyo Dhulbaanta u dhexeeya banaanka banaanku maray baan ka mara anugu haddii Ilahay kudmahay. Ilaahayna ciddii gardaran miyeyni oo miskiin oo la dulmiyey oo loo awood sheeganayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, guulna ha siiyo. Intaas waa si daacadnimo oo ducadii saxda ahayd weeye. Sababto anuma kala dhicin karo. Haddaan awoodo, kii laga gardaran yahay baan u helin lahaa, kii gardaranna waan qaban lahaa. Marka ducadeydii baan ciddii gardaranne ugu hiliyey, ciddii laga gardaran yahayna ugu hiliyey. Ducadaasna waa wadaya. Waxaa intaa ii dheer, anigu gabar Isaaqa weligay ma guursan. Waxaa halkan walaalkay Kabtan Ayuub uu kalahaa, anigu gabar Isaaqa ma guursan, laakiin haddaan Isaaq gabar fiican aan ka helo, anaaba ka guursanayaba. Maxaan ku diiday Isaaqa? Sababtoo idinkana idinla xididay, idinkuna waa i cadaabteen, adduunka igu cadaabteen, adduunka igu cadaabteen. Beena idiin sheegi maayo. Dulmigu waa xaaraam. Maarayaalow, tolow, carruurtay tusaa. Waxaan idinla xididay ehelnimo iyo tolnimay ahayd. Ya 2001 baan guursaday. Usbuuc maalintaa qabay halkaasaa Dhulbahanta iga feerayay. Bil ka bacdi Harti oo dhan baa gabadha Hartiyeed brr baa lagu hayay. Nimayaw, gabdhaha waa la kala guursadaa, Ilaahay ka baqa. Gabadha hadday qurux badnayd oo qalanjo ahayd oo la quuri waayey, tee miskiinka Allabaa nin handsome weeye. Carruurtaan iska dhalanayna, maasha Allah, Somaliland moodo. Ayaduna waa gabar, yani maasha Allah, yani gabar ka qurux badan weligay anugu ma arkin. Yani Hindi iyo Carab iyo Soomaali kulligood jismigooda iyo jirkooda way lahayd. Calaa kullin, ninkeedii bay raacday. Yaa ma goy karto. Aakhirkii maxay kusoo noqotay? Khalaas, filag fahlag. Okay, carruurta inaa la isiiyey, qaata, korsada, haye, ku tusi mayno. Taas ceeb weeye, taas ceeb weeye, ceeb weeye. 18 jir weeye mid, waa 19 jir, midna waa 20 jir. Waadna qarinaysaan ilaa hadda. Ilaahay ka baqa. Idinkaa iga hadal siiyey, wallahi idinkaa iga hadal siiyey. 15 sano ka bacdi baan hadlahayaa deerta, maya, 18 sano ka bacdi baan hadlahaya. Ilaahay ka baqa, carruurta haysta. Yani Ciisaan hadda ka hor la xidiiday beesha Ciise, gabadhii magacii bay ka bedeleen. Xalima Rooble Buux baa dhashay, ina Buux bay u bixiyeen. War waxaas gabar Hindi camal, waa Hindi camal haddii Ilahay kudmaayo. Okay, war ii soo celiya carruurta nimaya. Ciisow, Saadaqjoon hortii anaa idinla xidiiday. Ilmadaryaalow, Ciisow, gabadhii inay dugsi sare ka baxdaa la ii sheegay oo Dira Dhaba halkaas iyo Ardisabo jaamacada u aadaysay. Ilaahay ka baqay, taqullah. Ciisow, waxaan dhaqan xumada maxay tahay Soomaalida ku soo kordhay? Taqullah. War waxaan maxay tahay dhaqan xumada dadku Soomaalida? Dhaqan xuma. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. War Dir iyo Daaroodba waa isku dhaqan. War maxay tahay caruuraha kan maarata la jufaynayo? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Oo yaa la xididnaa marka? Ma Talyaani baa la xididnaa marka? War bal Isaaqana dee aan tijaabino, ya Isaaqane aan tijaabino. Abgaal Jareer haddii Ilaahay ka idmaayo. Acuudu shaytaan rajiim. Bismi illah. Wallaahi billahi waa yaabanaa. Marka yani qof walba meel bay ka haysaa, taala kala karbaxo. Afaarihiina geli maayo. Waan idiin hiilinayay, waan idiin ducaynayay, Ilaahay baa markhaati ka ah. Laakiin horgalayaalkiinii ba halkaan iigu soo dhaartay, waana idiin shidi doonaa cajalada. Horgalayaalkiinii yaanaga ii soo dhaartay.
Mareexaan baa gogol loo dhigtay. Mareexaan baa gogol loo dhigtay. War halkan wuxuu soo saaraa baa la yidhi screenka Isaaq. Isaaq baa boggiisa ka hadla oo Isaaq hadday boggiga ka hadlaan, meel walba ka laga hadlaya, laga dhacdhacdhahay. Hadday halkan gabar Isaaq inan Isaaq uu ka hadlo oo dhaho, "War walaalahay waa jecelnaha," ama maaragtay aan idin dhexdhexaadiyo ama dood cilmiyeed idiin qabtay oo qof walba aan u caqli celinahayay, xaqan iyo runtan aan sheegahayay, maxaa ceeba ku jaban? Haddaan halkan inta shan Dhulbaanta aan keenan lahaa, "War Dhulbaanta, gartiina sheegta. War Isaaq oo adiguna maxaad walaalkaa u dulminaysaa?" Maxaa ceeba ku jaban? Kii khaldanna aan dhaho, "War walaalkaa haddii Ilahay gudmaayo ka garbax." Inamaynu saa isku dayno. Meeshaan waa la isgaadahayaa, waa la isu marmarsiyoonhayaa. War nabaday, saa isku dayno Soomaaliyay. Afaariini waa ka baxay, Hawiyaana wax ka sheegin, Daarood baana wax ka sheegin, Mareexaan baana wax ka sheegin, Isaaq baana waxba ka sheegin, Ciisaana wax ka sheegin, Cumar Gellaana waxba ka sheegin. War intii aan u gafay, Cumar Geelle raalli ahaw, war Muuse Biixiyo raalli ahaw, war Dhulbaanta raalli ahaada, war Isaaqa raalli ahaada, war Majeerteena raalli ahaw, war kulligiin raalli ahaada, Daarooda, Mareexaan, kulligiin raalli.